Kordhabeeya lagu reeb. Alif lagoode wow lagu reeb.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka daawadayaasha sharafta leh usoo xulnaa, yani qodobo ay aada iyo aada u danaynayaan, ay ka helayaan, ay ka faa'iidaysanayaan, ee wax ku ool ah, waxbarasho, wacyigelin, dhaqanka. Marka caawa mowduuca yani waa su'aalo ku saabsan yani af Soomaaliga. Yani xilliba waxaa soo qaadanaa mowduuc qaybo kala duwan. Markana waa af Soomaaliga, sababtoo ah dadkii yaa danaynayo. Waxaa soo baxday arday fara badan ee dibadda iyo gudaha jira ee aada u xiiseeya af Soomaaliga, u xiiseeya aqoonta af Soomaaliga, dhismaha sida u dhisan yahay, sida u shaqeynayo, waa qawaacidkiisa waaye, naxwihiisa waaye, yani falalka, magacyaalada, qodobada, falkaabyada, yani waqtiilaha tagto, timaada, joogto, waqtiila baa loo bixiyey, meeleeyayaasha, prepositions, lahaansho, tifaftiro tilmaame, sifo. Erebixinta wuxuu leeyahay inta af uu leeyahay oo adduunka la mid ah ayuu asigana leeyahay. Soomaaliga saas oo kale weeyaan. Marka su'aalo ku saabsan midkaan hadda aan ku hadlaya, afkaan aan ku hadlay, ayaa yacni daawadayaal la soo afarta qaa dunida kala joogaan oo xidig waxay kala joogaan, yani America, Asia, Africa ayay kala joogaan. Aadaan ugu farxay su'aalahan oo kale. Yani waa kuwa loo baahan yahay in yani television laga dhagaysto oona laga jawaab celin laga baxsho oo helaan dadweynaha meel ay ugu soo xiriiraan, meel ay kala soo xiriiraan, sorry, dadku markay su'aalo noocaas oo kale af Soomaaliga ku saabsan ay qabaan meel. Marka halkan bay ka barteen oo ogyihiin baraha halkan fadhiyo 10kii sano u dambeysay ilaa 11kii sano u dambeysay naxwaha af Soomaaliga farbarashada carruurta dibadda qurba joogta ka waday. Rag badanna buug ay qoreen farbarashada carruurta, waxyaalo buug badan, sheekooyin, waxyaalo badan baa la qoray afka hooyo. Shaqooyin fiican baa yani runtii la qabtay. Marka haddaan qodobada usoo noqdo, marka su'aalaha qodobada, qodobo muhiim ah ee ku saabsan su'aalaha daawadayaasha daneeya afka hooyo ee ku kala nool dunida dacaladeeda afartooda goos. Marka su'aalaha haddaan bilaabo, su'aasha ugu horeysa waxa ay tahay oo aan u jeclay, kulligood waa kala daran yihiin caawa. Su'aasha koowaad: magacayga waxaa la yidhaah J Ali. Waxa aan jiraa 19 sano. Waxa aan deganahay magaalada London. Su'aashayda laba dhibcood. Af Soomaaliga waan bartay sida loo qoro, laakiin waxa big problem igu noqotay, huge uu soo qoray, big problem igu noqotay sida loogu hadlo. Ma i help garayn kartaa? Waa su'aal fiican waay. Af Soomaaliga waan bartay sida loo qoro, laakiin waxa big problem igu noqotay sida loogu hadlo. Ereyga huge ayuu isticmaalay. Huge waxaa waa enorm waay, badan waay, xoog aada u weyn waay. Mushkilo weyn igu noqotay. 19 sano jiraa. Marka Waxa uu Cali J Cali, marka 19 sano jiraa, qoristii uu bartay oo isku dardarkii iyo waxyaalihii iskii waaba dadaashay. J Ja Cali, waa dadaashay Caliyow. Haddaad mar af Soomaaliga qoraalkiisii adoo 19 jira ee degan dalkan Ingiriiska, London, isxilqaamay oo isku dardarkii iyo shibanayaashii iyo shaqaladii iyo wixii buugtii inaad raadsatay, aad qoraalka sida loo qoro, qorista af Soomaaliga aad baratay, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay marka hore. Marka labaad, su-aashaa jawaabteeda, Cali, horta laba adduunka afafka waa yani waxay ka kooban yihiin, daawadayaal. Afka waa laba nooc uu leeyahay, afar nooc uu leeyahay la yidhaahdo. Yani awoodda af uu leeyahay waa afar waaye. Waxaa waaye capability, yani ama capability uu leeyahay ama ability waa la yidhaha xataa. Marka waa awoodda afar. Af kasta oo adduunka afar awood ayuu leeyahay. Awood waa akhri, qor, hadal iyo fahman. Afartaas awood afafka adduunka dhan ayaa wada leh. Waa faham, hadal, faham, aqri, qor. Afartaas waa afarta awoodood uu af leeyahay, uu af walba adduunka uu leeyahay. Marka adiga haddii af Soomaaligii aad yani sida loo qoro aad baratay, laakiin halkan baad hadda malaynaya aad ku kortay ama ku dhalatay, yani ku hadalkii uu ku dhibayo. Marka anigana waxaan isku dayaa bal inaan ku help gareeyo. Ereygaasaan jeclaaday. Help waa af Ingiriis, garayna waa Hindi. Waxay dhistay marka inaan ku kaalmeeyo, ku taakuleeyo weeyaan, ku help gareeyo ayaan isku daya. Marka hore qoristaada waa fiican tahay. Haddaad doonaysid inaad af Soomaaliga barataa sida loogu hadlo, haddii guriga aad degan tahay, hooyo iyo aabbo aad la degan tahay iyo ilmo ama gabdha kula dhashay, ilmo kula dhashay, yani waxaad yani isku daydaa inaad hooyo iyo aabba la fadhiisato oo aad tiraahdid: "Halaysiiyo maalintii 20 daqiiqo ama rubi saac halaysiiyo oo ila sheekaysta, ila sheekaysta hooyo aabbo." Hadduu aabbo maqan yahay, hooyo; hadday hooyo maqan tahay, aabbo, in lagula sheekaysto oo lagu siiyo rubi saac maalin walba. Sheekadaa waxyaalo badan yani aad marka aad ka baranaysaa oo hooyada markaa la sheekaynayso wax kastay kaala sheekaysan kartaa. Ku hadalka marka lagu barayo looma baahna buug iyo kulli inaad soo qaadataa. Waxaad baranaysaa sida loogu hadlo. Marka waxaad baranaysaa marka hadalkaas oo hooyo markay sheekaynayso aad dhegaysanaysid, waxaad isku daydaa inta sheekada hooyo ay wado ama aabbo oo wado inaad saarto diiradda, culayska inaad saarto xagga codaynta, ereyada say ugu dhawaaqayaan culayska saar. Ceer markaa sheekaynayna, caano, dhul, timir, daal. Soomaaliga aad buu u wanaagsan yaho, sida yacni loo qoro ayaa loogu dhawaaqaa. Intaan adiga xoogaa erey kasto, xaraf kasto sida loo qoraa loogu dhawaaqa. Ingiriiska kale maahan, sababtoo Ingiriisku kale hadda markaad fiirisaan, Caliyow, yani c markaad fiirisid, marna waa c, marna waa ka a lagu dhawaaqaa. Contract, call waa c waay. Center waa cd, cd laba dhawaaq waa allomorpha la yidhaha, laba dhawaaqay leedahay marka linguistically, phonologically, sorry. Marka inta aad hor fadhidid hooyo iyo aabbo, isku day inaad yacni aad codaynta aad diiradda aad saartaa, erayada ay ku dhawaaqayaan, sida loogu dhawaaqa, waxyaalahaas aad. Taasna waa hal waxa waaye tallaabo mise waa hal qodob. Qodobka labaad, waxaa isku daydaa inaad telefishinka hor fadhiisato ama telefishinada Soomaalidu ay leedahay inaad hor fadhiisato saacadaha yacni ama riwaayadaha la jilayo ama goosgoos ha noqdaan, inaad hor fadhiisataa oo aad dhegaysataa.
Diiradda aad saartaa xagga codaynta, dadka siday u codaynayaan, siday ugu dhawaaqeen ereyda. Xagga warka marka la akhrinayo dhegeysataa news readerka, ninka warka akhrinaa, yani qaabka uu isticmaala ereyada, qaabka sida loogu dhawaaqa. Waxaad arrimahaasoo dhan. Qodobka saddexaad, inaad meelaha yani odayaasha ay fadhiyaan inaad iskaga fadhiisato oo aad iska dhegaysato. Marka waxaa halkaa haddaad saas ku socoto oo aad yacni gurigii iyo telefishinka iyo waalidiinta iyo bannaanka aad mar kasto aad dhegaysato, isla markaana xuruufta qaarkood ee kugu culus sida ca iyo dha iyo xa iyo inaad yacni barataa, aad ku celcelisaa. Sababtoo ah waxaa waaye luqadda marka la baranayo waxaa loo baahan yahay inaad muddo badan ku celcelisaa, aad cayaartaa, ku cayaartaa ca, xa, xa, xoolo, xer, xa, saasoo kale, cer, cuun, caano, xoolo, xa, xa, ca, ca, ga, ga, crazy, inaad dabaal dabaal iska dhigtaa. Waxaa xaqiiqo ah, Caliyow, haddaad saas samayso inaad noqon doonto, yani inaad yani codayntaadii, ilan Soomaali baa tahay, inay soo noqon doonto. Hadda way kaa lunsan tahay codayntaadina. Waxaa lumiyey waxaa waaye xiriir la'aan ee ka dhacday korriimadaadii. Iskoolkii baad u badatay marka af Ingiriiska saacado badan. Markaad hadlaysa hadda telefoonka aan ku wada hadlaynin, aad isoo wacday, waxaad u hadlaysay sidaan oo kale aad u hadlaysa abartii mamam wallahi ma professor macalin is big problem. Waa anigu waan garan karaa, kaligaa maaha. Waa cudurka dhalinyarada meesha, ilmaha meeshaan ku koro, ku dhasho. Haddaan xiriirka guriga laga dhisin iyo waalidiintan ilmaha lala fadhiisanin, aan lala sheekaysanin, codayntooda la dhisin, saasay wada noqonayaan kulli. Waa tahay, waxaan filayaa marka saddexdaas qodob in waalidiinta ay ula fadhiistaan, aad diiradda saartaa codaynta, inaad yacni telefishinada daarataa oo dhegaysataa ereyada, yani macnahooda iska daa, sida loogu dhawaaqayo kaliya inaad diiradda aad saartaa, inaad yacni banaanka u baxdaa oo odayaasha meeshay fadhiyaan, dadka sheekaysanayo af Soomaaliga ku hadleen, inaad dhegaysataa. Marka su-aasha labaad waxaan uga gudbayaa, yani su-aasha labaad cajaa'ib lahaydina. Magacayga waxaa la dhahaa, thank you teacher, waad mahadsantahay macalin. Magacayga waxaa la dhahaa, waxaa problem weli ma sheegin sida usoo qortaan u akhriya. Magacayga waxaa la dhahaa, thank you teacher, waxaa problem iga haysta how to write Somali. My name, magacayga yani Caisha, waxaan deganahay Toronto, Canada. Waxaa yani problem wuxuu ka haystaa, waxa problem ka haystaa how to write Soomaaliga. Waxaan rabaa marka sida waxaan rabaa Soomaaliga loo asaga loo baran karo oo quick ah. Tii horoo kale ayay runtii u eg tahay su-aashan Caisha, laakiin xaqa u leedahay inaad su-aashaada lagu siiyaa. Waa af Soomaaligaada sida loogu hadlo, yani wax problemka ma haysto yani, laakiin xagga waxaa sida loo qoro wax problemka ma haysto, laakiin waxaa sida loo qoro ayuu problem ka haystaa, sida loo hadlo problem kuma haysto. Caayisha xoogaa waa isdhex yaacaysa qoraalkaada, laakiin waxaan ka fahmay wuxuu dhibaato waxay ka haysataa sida loo qoro af Soomaaliga, laakiin hadalka wuu wanaagsan yahay. Adiga Caliyaad ka duwan tahay. Calina wuu qoraa, laakiin hadalkaa dhibaato ka haysta adiga. Laakiin hadda waa meeshan waxaa ka cad adna sida loo qoro ayaa dhibaato ka haysta af Soomaaliga, laakiin waa ku hadli kartaa. Caisha, qoraalka af Soomaaliga sida loo qoro, yani wax baraad soo baratay, primary school, secondary, dugsiga hoose, dugsiga dhexe in Canada waa soo martay. Marka haddana waxaan u malaynayaa heer jaamacadeed inaad tahay. Marka sida loo qoro marka af Soomaaliga horta sida loo qoro waxaa lagu baran karaa kow inaad hesho xuruuftii af Soomaaliga ahay, buug ay ku qoran yihiin, uu ku qoran yahay.
Meel af Soomaaliga xuruuftooda inaad heshaa, in xuruuftaas aad soo qaadataa, in yacni warqad iyo qalin aad soo qaadataa, horta aad yacni aadna qortaa, in lagu aqriyo ayaga horta aad barato. Shibanayaasha consonants waaye, shaqaladana waxaa waaye vowels waaye. Inaad kor ka barataa ayaga oo sidii waagii Ingiriiska lagu baro kale haddaa xasuusatid oo iskoolka A B C D E F G H I J K L sidaas oo kale isku dardar, spell it, spell it, bahal, ba a la ba a ba a h a la, bahal, guriga o ra i, saasoo kale. Yacni gaadi, qor, akhri, qor, gaadi, akhri, isku dardar inaad soo qaaday kow. Marka intaas hesho horta xuruuftaas, inaad heshaa qof ku bara oo sida loogu dhawaaqa, isku dardarka, isku qabashada, qof ku barana waa inaad heshaa. Qaado horta materialkii, buuggii farbarashada caruurta ama farbarashada, isku mid weeye. Kabacdi qofku yani isku kaa tuso oo sida loo akhrinayo waxyaalaha isku dardarka ahaa. Isku dardarka maadaama adiga aad dhisan tahay, aad sal leedahay, aasaasi aad horey wax usoo baratay, yani wax dheer kuguma qaadanayso. Ku dhawaaqidina waad mataqaanaa. Marka sida Laatiinka u qoran yahay, marka xuruufta marka haddaad kor ka barato sida loogu dhawaaqo oo loo qoraa, yani saacadaad u baahan tahay. Saacadahaas inaad marka adiga waraaqada cadcad iyo laabis iyo tirtire inaad qaadatid, miiska fadhiisatid, koobiyaare haye wixii guriga joogo yaryaa af Soomaali yaqaano sida loogu dhawaaqo. Marka waxa kugu daran xuruuftii markaad soo hesho, buugga soo hesho, sida loogu dhawaaqi lahay. Marka inaad hesho qof ama guriga aad noosha ku degan tahay ama banaanka raadso qof ku tuso sida loogu dhawaaqo ba ta ja xa kha da ra sa sha da a ga fa qa ka la ma na e wa ha ya. Sida Carabiga loogu dhawaaqa, marka sida Laatiinkana waaba u qoraysaa no. Marka waxaa jira marka ca iyo xa oo adna x aad u taqaan iyo c. Ca iyo xa haddaad kor ka barato, wax kastood qoraysid marka lagu yeeriyo, marka cun lagu yidhaahdaa, cd aad qoraysaa, ca u na, xun, xa u na, saasoo kale aad baraysaa. Marka laakiin marka ugu horeysa xuruufta baro. Markaad baratid, qofkii uu ku baro, wax isku daratid, waxaad aad kaligaa isku hor. Markaad heerkaas gaartid, waxaad gaaraysaa heer adiga marka aad yani kalsooni aad hesho oo aad yani soo qaad website-yada kala duwan aad gasho gal. Marka inkastoo dhibaato aad kala kulmi doontid oo website-yada shaqalada iyo shibanayaasha dhaadheer iyo shibanayaasha labalaabma, isagoo shaqalada dhaadheer iyo shibanayaasha labalaabma isdhex yaacayaan, laakiin adaa aakhiritaanka baran doono. Waa kuu jeedaa, waxaad doonaysaa inaad sidaa hadda iigu sheegtaba mar hore inaad wax buugag iyo waxyaalaha ku qorto afka hooyo. Adagaaba qas baaritaan gal, adaaba sii baari doona marka dambe. Xuruufta markaad kor ka barato, shaqalada dhaadheer aad barato oo wax loo dheerina aad gabato, kuwa gaaban, shibanayaasha labalaabmo toddobada ah, ba da la mana raga mana la garaad baa la yidhaha, kuwaas labalaabmana aad barato, aad xuruuftii wixii dhan isku wada qabato, adigaa marka hadhowdii hore u soconaa. Marka waa tahay su-aasha saddexaad. Magacayga waxaa la yidhaha Axmed Cali, waxa aan deganahay Oslo, waa Norway. Waxaa la isku qabtay labadan eray. Okay, wuxuu yidhi su-aashay, magacayga waxaa la yidhaha Axmed Cali, waxa aan deganahay Oslo. Waxaa la isku qabtay labadan eray. Axmed waxa uu soo jeediyey su-aasha ah, waxaa la isku qabto yidhi, waxaa lagu murmi weeyaan kanaa sax iyo kanaa qalad. Marka wuxuu yidhi waxaa la isku qabtay labadan weer ee soo socoto, teebaa sax ah? Nina wuxuu yidhi tanaa saxa, nina tanaa saxa buu yidhi. Ii dhiib koobkaas, haddii kale koobkaas ii dhiib, ii dhiib, ii dhiib koobkaas.
Ii dhiib koobkaas iyo isii koobkaas. Wuxuu yidhi Bare Waasugow, labadaas weer waxay dhalisay sida loo hadlaayay in gacanba laysla gaari gaaraba, meel xun bay gaartay markii dambe, oo koobkaas ii dhiib iyo koobkaas isii waxay gaartay in lagu yiraahdo war waxaa saxan, kanaa saxan iyo kaasaa saxan. Ee arrintaa ka waran, cajaa'ib waay. Haddii laba nin oo Soomaali ah ay ku murmeen koobkaas isii iyo koobkaas ii dhiib, yacni ay leeyihiin keygaa saxsan iyo kaadaa saxsan. Horta kow waxaan ku faraxsanayaa marka hore iyada oo ba lagu murmayo weereyntii af Soomaaliga, Somali syntax, jumlooyinka Soomaali, inba af Soomaaligiiba uu gaaray heer halkii siyaasad iyo qarax iyo dilmo iyo balaayo laga sheekayn lahay, haddiiba la gaaray heer ah in af Soomaali lagu murmo, aniga waa ku farxay, aad aan ugu farxay. Ii dhiib koobkaas ama koobkaas ii dhiib. Marka hore qofka dhahaa koobkaas ii dhiib, waxaa laga yaabaa hadluhu waa ka fog yahay koobka. Koobkaas ii dhiib macnaheedu waxa waaye koobkaas isoo gaarsii, aniga gacanta ku soo qabo ee isii weeye. Marka ii dhiib yacni waa qof qof wax u dhiibayo siinayo macnaha. Weerta kale koobkaas isii, koobkaas marka la leeyahay waa kaa fog yahay. Isii, isii iyo ii dhiib ayaa la isku haystaa marka tee sax ah labadooda. Anigu markii aan soo baaray oon dhan walba ka eegay, waxa aan yacni soo ogaaday in ii dhiib iyo isii labada nin ee ku kala dhawaaqa, yani ku hadlay, labadaba waa saxan yihiin xagga contextka, xagga macnaha waxa yani horta kow taas teeda kale, haddii hal qof uu dhiibid u yaqaano sii, maxaad adiga siina, adna dhiibid aad u aqoonin, problem ma jiro. Koobkaas sii macnaheeda haddaadba koobka isiinayso amuu ku leeyahay maxaan ku siiyaa, ma fahmin waxaad ku hadlaysa. Koobkaas ii dhiib haddaan ku irahdo, koobkii baad ii isiisay. Qofkii qofka kalala hadlayo kuma oran mana dhihin war maxaan ku siiyaa, waxaad ku hadlaysaa af Soomaaligaada ma garan. Koobkaas ii dhiib waa ii dhiib, waa isii, waa ii dhiibi. Koobkaas isii waa isii. Arag labadaba dhiib, ii dhiib iyo sii waa saas. Markay tahay xaaladdaas waa ku saxan yihiin. Hebel lacag siina ka waran ayadana, hooyo 100 gani sii haddaan ku irahda iyo hooyo 100 gani u dhiib, u diraa loo yaqaanaa meeshaas iyo sii. Marna waa sii iyo dhiib waxay yeesheen wax qof kale la gaarsiinayo. Haddana sidoo kale waayaan wax lagu soo gaarsiinay bay noqdeen. Marka sida si xagga yani cilmi macnaha markaad fiirisid, yani qaamuuska oo yani dhiib yani waxaa waaye qof wax gaarsiin, siina saas oo kale wax gaarsiin qof lacag iyo wixii lamid iyo waxyaalahaasi si u dir. Mar waa u dir, u dhiib waa u dir, siina laakiin u dir ma noqon karto markaad fiirisid. Hebel lacagtaas sii hadda yani waa qof hadda meelahan ka dhowow ama isla ogtihiino, laakiin qof Soomaaliya jooga lacagtaas siina waa oran kartaa. Marka calaa kulli xaal si iyo u dhiib waxa weeyaan waa synonym waaye ama waa synonimo markaad fiirisid, yani laakiin kala qormo ah, kala yani xaalada ah. Marka afka sidiisana waxa waaye context, ujeedada dambaa bedesho iyo macnaha laga leeyahay iyo waxa sida qaabka qofka uu rabo inuu wax u sheegto ayaa bedelayso. Waa tahay su-aasha afaraad ee halkaas uga gudub. Su-aasha afaraad waxa ay tahay: magacayga waa Cusmaan, Degan Switzerland. Laba canug oo yar yar ayaan dhalay. Aniga, sorry, aniga af Soomaaliga ma qoro mana akhriyo. Sidee baan u baraa afka hooyo ilmahayga? Cusmaan Switzerland degan wuxuu soo qoroo yidhi, aniga laba canugaan qabaa, af Soomaaliga ma qoro, yani sideen ilmahayga u baraa? Laakiin waa akrin karayaan umalaynaya, saasay ahayd inuu akrin karaa umalaynaya. Cusmaan degan Switzerland, laba canugaa la yarara, af Soomaaliga ma qoro, okay, mana akhriyo yiri. Ha, ma qoro mana akhriyo, waa kaasaasaan u gartay. Saaxiibkaa af Soomaaliga mana qoro mana akhriyo, Switzerland uu degan yahay, laba canuguu dhalay, wuxuu rabaa uu yidhi sidee sida ugu fudud oon ilmahayga u bari karo af Soomaaligaan rabaa barow. Su'aal da'weyn oo madaxa daalinayso, waa su'aal da'weyn oo madaxa daalinayso. Laakiin Cusmaano waxay yani waa dadaashay. Soomaalida qaarkood waxyaabahan waaba ka xishoodaanba. Qofku wuxuu ka xishoonaya inuu yidhaahdo aniga waxaas ma aqaan oo ma akhriyo, wax ma qorobo. Alxamdulilah, maanta dadba waxaa la helay leh aniga wax ma qoro, wax ma akhriyo, halay kaalmeeyo sidaan dadka wax u bar lahayn. Su-aashan waxaa weeyaan waa su-aal culus. Dad badanna waa taabanaysaa, saan aniga hadda ujeedo arkayo, dad badan bay taabanaysaa. Waxaana loo baahan yahay yani in yani ka jawaabideedu waa wada leenahay. Daawadayaashu waa soo qori kartaan hadhowdi, xataa emailka waasuga@gmail.com hadhowdi shaashada kasoo bixi doonto. Taasaa la wada adeegsadaa, dadka badanaa su-aalaha halkaasaa lagu soo gudbiyaa. Wixii ii dhawo oo ii sheeg telefoon iyo London iyo waxyaalahaas telefoon ay igu soo diraan. Af Soomaaliga mana qortid mana akhrisid, Cismaanow. Horta talada koowaad waxay ay tahay laba dhibcood. Adiga marka ugu horeyso baro sida af Soomaaliga loo qoro. Markaad baratid qorista af Soomaaliga, isku dardarka xuruufta, shibanayaasha shaqalada ka bilaabo, sidii hadda ABC, xuruufta af Soomaaliga baro. Buugga farbarashada caruurta ood halkan aad ka daawato ama aad ka daawan doontaan ayaad yacni iibsanaysaa. Waa lagu soo dira adrees, telefoonkaadaad soo qaraacaysaa ama soo diraysaa, sorry, soo diraysaa, yacni gurigaada kugu imaana Switzerland adoo degan. Kaligaa ma ahan, qof kasto buuggaa markaa hesho waxaad raadsanaysa qofkuu akhriyo, ha xishoon. Marka caruurtaada baad u dan leedahay aakhirulkalima sida wax u bar lahayd. Buugtaa ha ka xishoon, akhris, baro xuruufta af Soomaaliga, baro, isku dardar, akhri, qor, hingaadi. Markaad xuruufta af Soomaaliga barato sida loo qoro, ogow markaad qoraalka baratona akhriskana waa ku xigaa, horaad waa kicinaysaa. Waxaa la yidhaha isku dardar, hingaadi, qor, akhri, qor, akhri, saas weeye. Horaad ka akhrinaysaa, waa isku dardaraysaa, baabuur, timirte, waa isku dardare. Ogow marka akhriska meesha ka bilowda waa meeshaas waay. Marka waxaa leedahay, marka waad qori qalin iyo warqad, waxaa leedahay guri, gu uri, gu uri, gu uri, guri, bad, bada, badda, badda, okay, le, ge, geed, ge, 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 shaqal dheer, ge, ga, eed, geed. Kicin baa la yidhaha. Hingaadin waxay ku gaarsiinaysaa akrin bay ku gaarsiinaysaa. Markaad heerkaa gaarto oo aad is soo dhisto adoo kale, waxay ku qaadanaysaa qorista iyo hingaadista waa iska 16 saacadood waay hadaad dhisan tahay. 10 saacadood aan ku barnaa qof Soomaali dadaan aqooni sida loo qoro, waxaan ku barnay saacadaan ku barnay halkaan London ay aad u fara badan yihiin oo la yaqaano hadda kulli ay runtiis waa ay leeyihin. Marka intaan fadhiyo, marka intaas markaad samayso Oo aad isku aqriskii iyo qoristii aad barato, wadada ku qodob ku xiga waad garan kartaa caruurtii. Waa marka farbuuggii farbarashada caruurta inaad soo qaadato, wadadii aad martay unbaad marsiinaysaa, waa u akrinaysaa, qoraysa, u akhrin. Adigana halkaa ha kusii joogino wixii af Soomaali ku qornoo idil website-yada iyo buugagta af Soomaali ku qoran yihiin iyo wixii raadso, sii akhriyo, yani hingaadiyo, kiciyo, yani ha ka harin. Mar fiican baad soo qortay su-aashan. Marka waxaa aan yani lagama doodaan ama lagama hadlaan ama amba shaki aan ku jirin, haddaad saa samayso oo aad hingaadaas buuggaa soo qaadato oo lagu akhriyo xuruufta, qof yaqaano kuu akhriyo, baataa jaaxa qata isku darda, marka qalin iyo warqad soo qaata isku dardartid oo lagu tusiyo akhriskana, halkaasaad kaga waa baastay. Kabacdi caruurtii baa ku xigta. Marka daawadayaal, marka waxaa loo baahan yahay su-aalaha meeshan ka dhacay waa qurbihii weeyaan. Dhibaatadan Soomaaliya ma taalo. Soomaaliya waa ogna naftiisa in yani ilmaha caruur in qoristii aan la garan, lakin af Soomaaliga ku hadlaan oo waxaa dadka waa loo xagga waa bulshadii dalkii wey. Hadda waa dalka Soomaaliya wey, af Soomaali baa lagaga hadla, waxa kale lagama hadla. Ilmaha ma baahna marka in la baro af Soomaaliga si lagu hadla, laakiin xagga waxaa loo baahan yahay sida loo qoro afka hooyo. In wasaaradaha, shaqaalaha kala duwan ee wasaaradaha joogo, in tababar la siiyo sida loo qoro af Soomaaliga marka la qorayo, waraaqadaha isu wareego xafiisyada kala duwan af Soomaaliya lagu wada qorayo, in yacni ay bartaan in Soomaaliga ay qorayaan hab qurxan ay u qoraan oo shibanayaasha laba laabma ay laalaabaan. Waraaqo badan oo dowladda xafiisyada ka soo baxana arkay, yani shaqalada dhaardheerna lama maba la garanayo, shibanayaasha laba laabna waa laga tallaabsaday. Waxaa la rabaa xoog in la saaro marka in wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta ay abaabushaa courses, tababaro la siiyo shaqaalaha dowladda kala duwan xafiisyadooda Somali language in loo dhigo. Wax weyn ma ahan, waa afar afar saacadood wasaarad kastaba waxaa ku filan 6 saacadood ku filan in la siiyo sida loo qoro Soomaaliga saxa, Soomaali fiican, qorista wanaagsan, shaqalada dhaadheer, shibanayaasha laba laabo, intaasaa ugu daran. Xagga astaameynta la baray xataa punctuationska, la punteggiatura, xagga joogsiga, paragraph, sida barnaamijka goraan ka sameeyey, qaybinta paragrafyada, saasoo kale ah, in wasaaradaha kala duwan haddii yani loo helayo. Arrimo kale waaweyn baa lagu jira, aniga waa la socdaa hadda dalka, yani nabadii noloshii in la soo celiyo, waxyaalo badan baa lagu jira, waa ogahay. Laakiin in la ilaaliyo ragga wasaaradaha joogo oo yani executiveska oo fulinta iska leho, agaasimayaasha guud iyo waxyaabahana ayagana ku dadaalaan saacadaha yani meelaha shaqaalaha inay isu keenaan oo yani arrimaha Somali language diiradda la saaraan. Sababta waxaa waaye af Ingiriis waxbana lagu qoraaya iyo Talyaani iyo aniga waa ogahay, adigna waa ogtahay. Marka Soomaaliga qorays yani iska ilaaliyo. Wasiirka waa political figure, waa xubin siyaasadeed, isaga waa looga baahan yahay naftiisa yani of course markay xoghayne iyo waxyaalahaasaa jiro, waxaan draftas qoray waa la soconaa. Laakiin af Soomaaliga in Soomaaliya yani jaamacadaha kala duwan, dugsiyada sare, wixii dugsi leh ha saaraan diiradda afka hooyo xagga qorista fadlan iyo aqoontiisa ha lagu amro. Haddii aan usoo noqdo marka su-aalihii cajaa'ibka lahay maanta meesha yani laga soo jeediyey, haddii su-aal aad qabtaan emailka saa hoos ku qoran waasuge@gmail.com adeegsada daawadayaal. Barnaamijkan wax walba oo ku saabsan aqoon iyo aqoon kasta maaha language-ka, wacyigelinta waa sameeyaa, wacyigelin fara badan baan sameynay oo maarata dadka ku wacyigelinaya xagga afkooda hooyo iyo masrax iyo masraxiyadda, dhaqanka, huga dhaqanka, wax walba yani dadkii nagu soo zaa'idin karo. Fadlan haddaad awood u leedaho, London degan tahay Ood aqoon-yahan tahay ama luqadaha ama dhaqan ama culture ama aqoon kasta aad leedahay, halkan soo fadhiiso, ummadda u faa'iideeyo, u yani halkan yani gaarsii wixii aad garanayso. Marka waxaan kusoo gabagabadii kusoo xiray yani farta hooyo, buugagtii farbarashada naxwaha af Soomaaliga, buugagta halkan aan idinka soo saaray oo xiritaanka barnaamijka aad yani runtii aad yani afkiina hooye barnaamijka Waayo Araga uu leeyahay, buugagtaas barnaamijka Waayo Araga iskale. Yani inaad caruurtiina inaad telefoonka iyo emailka meesha ku qoran yahay inaad caruurtiina yani gaarsiisaan naxwaha af Soomaaliga. Aan ogahay in yani dadka aysanba yani naxwaha af Soomaaliga wax buug oo hadda saas loo soo bandhigay si jirkii ugu horreeyay inuu yahay umalaynaya, oo yani suuqa ummadda la gaarsiiyo, oo isigana waad ka faa'iidaysan doontaan. Barnaamijkii intaa ayaan yani kusoo xiray, kusoo afjaraya. Farsamada waxaa iskale Injineer Maxamed Cumar Maxamed Yare loo yaqaano. Tan iyo intaan kulmi doono barnaamijkan oo kale ah amaba ka wanaagsanba, waxaad leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.
Qurbajoogta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaaraynayaa in lasoo daabacay bugaagtii naxwaha af Soomaaliga iyo farbarashada carruurta oo aad ka heli kartaan teleefannada iyo cinwaanka halkan ku qoran. Waxaa soo diyaariyey Profesor Aweys Maxamed Waasuge oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo dadaal badan geliyey soo saaridda buugaagtan. Waa buugaagta naxwaha af Soomaaliga iyo farbarashada carruurta eeyayna idin seegin.